Dadka degan xaafadda Bulow ayaa saaka ku waabaristay biyo meel walba socda oo ka dhashay roobab daadad la socday oo saacado ku da'ay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa kala go'an xaafadda Bulow iyo magaalada oo ay adag tahay in si sahlan la isugu gudbo. Meelaha sida gaarka ay u saameeyeen daadadka waxaa ka mid ah dadka qaar oo xaafadahooda biyo galeen iyo kuwo ku waayey dalagyadii ay sugayeen. Xubno ka tirsan maamulka degmada Xudur iyo hay-adda ACF ayaa guryahooda ku booqday qoysaska daadadka ay saameeyeen si ay u qiimeeyaan intay la eg tahay saameynta daadadka. Xabiibo Sheekh Warsame iyo Cumar Maxamed Maxamuud waxay ka mid yihiin dadka xaafadda Bulow oo biyaha saameeyey.
Sadiidisa abiyoon inta gololofa ku areen madaasa man ka galni biyogii isin bata argoo haytan meel yoo dhaafeen male eel jikooda guriga meel yoo dhaafsinyin male isin ba argoo haytan reede warkii kaasu.
Haddii oo
Roob hooba kasii dare lang hata basiroogu kolna ee qaha meel nin ahooba meel kala laylan ku qahe.
Jaran lan 70 sano jar mase 60 sano jar biyo ma dabaal kor anna hata argaas gabalka qoog ma ka koy markan daada hana gal jaray horti me hay gib hano ka darmay daad oo lama saadood gudaajo inta dhan hor mahana mar haddii haka dare may waa heebta leedalay ah dabaalay linkoe may xaafad ma jart.
Sidoo kale daadadka la socday roobabka waxay saameeyeen ceelashii biyaha laga cabayey. Meelaha qaar waxaa isku daran musqulaha iyo ceelasha oo biyaha ka sara mareen.
Musqulla iyo eelka ba iska biyojo isdeeringa malaya biyo haysiinba argoo haytana biyo hoos isku siyaw leeyaha ee biyo wasaqaysan ma biyo nadiifayna maqabno.
Lul Aadan iyo Muxdiin Maxamed Cabdiraxmaan waa beeraley dalagyadii qudaarta ay ku taamayeen biyaha la tageen. Waxaan kula kulmay beeraha dhexdooda.
Qudaaraba beerdaanay, beero ka abuurdaani, beer kaleena hama qabnee, beertan lay qabni. Maalintii 300, 400 ku gadadaani, amantii inkiyarti 200 ku gadadaani. Alxamdulilah, biyo Ilaahay sheenay guideer nagday madbuuna wala talaalno amantii unugu faa'iidadii ku deerifanay baan unga biinoo saamayaayan.
Roob oo Ilaahay lay kasokor fayd iyo halayni ubadi beero wali waayahe ida fatahaatan kubati hataa abuurkii oo qudaartii seediska hataa naftiyo biyo dhatiyo kula bahayn hanga iyo marka iyada macnaha roob nimco le an helni.
Ma jiraan wax khasaaro naf iyo maal oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay geysteen daadadka. Hase yeeshee dadka weli guryahooda biyaha saameynin ayaa ka walwalsan in daadad kale ay ku fatahaan. Xuseen Xasan Kalaay waa guddoomiyaha xaafadda Bulow. Waxaa warbaahinta qaranka la wadaagay tirada qoysaska robabkani ay saameeyeen.
Roob lama sac wadaya wayn suubiyey fatahaad in badan oo barakac wiiga hortii 300 iyo walaalaha barakacdi hata u yaraan 500 ilaa 2000 qoys dadeera barakacay ilaa marjoo ka mid male, laakiin guryaakii biyo galan alxamdulilah eeda dhibaato dhiiday beerogii dalagii baaba'ay 300 iyo wali jara guryaa oo beeraha beeroyin baaba'een beero dhatiyo qudaartii la ku siibahay dalagiina haddii la abuurahay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.